Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa laba tuug miya masaajidada ka soo hadlaaya mise way kala
Laba tuuga ah oo cadaabka isku xalaalaynaya, moogta. Ninka hadduu masaajid kusii hadlo asoo dambiile ah, cadaabku kusii fogaanaya, moogta. Masaajidka waa meesha towbada, moogta, in been lagu sheega maaha. Haddana waxaa la yidhahdaa waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadibaa la yidhahda. Yaa ka dulmi badan ninka Ilaahay been ku abuurta? Marka masaajidka intuu taga yidhahda aniga ilmahayga meel uma dhiiban, yaa ka dulmi badan? Waaba khatare be wejiga Ilaahu been la tagay ninkaas maba xishoon hataa.
Waay Sheekh Qaasim, laakiin Sheekh Cali Wajiis idaacadduu yimaaday wuxuu yidhi, sida la ii sheegay, Axmed Madoobe xukunka lagu riday ha loo khafiifiyo, xabsiga ha loo khafiifiyo yidhi yaa la yidhi. Marka Axmed Madoobe goormee la soo qabtay?
Wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Haloo khafiifiyo wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Ninka ma ogtahay dadka markay dagaal galayaan, xabadda markii dhacdo dadaa carara, mogtahay? Markii xabadda bar baaska isqabsada, xabadda bul bul, nina caadi waa fulayga. Marka dagaalka shiiqa marka haloo khafiifiyo macnaheeda halaga daayo waayo, no weeranka dhan halaga daayo waayo. Khafiifiska shees maxay? Dhinaa lasoo xiran haloo khafiifiyo intad ku maqashaday, macnaha naga dhaafo waay. Daaroodkan anagu soo kicinina, ogaadeenkan dagaal ma geli karno. Adeerow, dagaalkii adaa bareeray, adaa tira Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa rabto dil, Danay soo qabo, Axmed soo qabo, haddana sheekha ha loo khafiifuu yidhi. Khafiif ma jiree, naar galaase ha tiimboy guudka ay hamaadne way. Dagaalkan waa soconaya, wax la khafiifinaya male. Markuu dhahaya hala soo qabto, aayadaha daliilinaya, markaas muxuu u dhihi waayo hala iska dhaaf? Asaa amraybe, khafiifis ma jirto. Ilmo badan ilmo adeeradiisa ah la qabtaa u malayna, garoonka dayaarad loo soo saara u malayna u arkay, maogtahay? Daraad Axmed kuwa qabta uu soo daayay, wuu naxay odayga miya? Wuu naxay, haloo khafiifay u geey. Sheekhow, hadday bilaabata bahasha wax la khafiifinayo ma jirto.
Laakiin nimaan la qabanin ha loo khafiifiyo maxay tahay?
Hadda fulaynimo ay noqonaysaa, haloo khafiifiyo maxay tahay? Daraad asaa yidhi hala soo qabto oo Danay hala soo qabto oo hala laayo, hataa waa la dili karaa wey. Marka maba lees gaarin horta, bahasha ha ku laatay, haloo khafiifi goorma imaanaysaa? Sheekh masaasuu yidhi. Naxariis kamahe, waa baqay sheekha. Marka sheekha waa baqay. War sheekha waxa baqin, waa Axmed waa lasoo qaban.
Axmed Madoobe og yahay miya hadduu rabo isagoo hotel ku jira inuu ugu soo geli karo, culimada lugaysa usoo diri karo?
Ah, wallahi sheekha waa cajiib, haloo khafiif uu yiri ah. Wallahi. Maxaa u geeyey marka hore haddii hadda loo khafiifi dhahayo xukunka hore maxaa u geeyey marka?
Waa la weerari karaa isaga ma dhino markii hore fadwada.
Haa, waa la weerari karaa dowladda dhexe intay ka hor imaata lasoo qabto Daney waa la weerari karaa, Axmed waa la weerari karaa, saasaa laisku ogaa. Wabilaahi tawfiiq. Ha loo khafiifi marka markaa aragtay dagaal haddii la galo waa lagu dilaa ama dadaa dilay, markii uu arkay ciidamada Soomaalida la didilayo la qaqabanayo, ha loo khafiifi, saasay ku timid. Taasna sax ma ah. Waxaa la rabaa cala wajiisa maanta qoridha shiiko kore in la yidhahdo inuu baxay ahayd, inuu baxo dagaalka aado. Mogta wasiirka awqaafta Jubbaland dagaalkuu tagaa, mogta ciidamadu wax u sheegaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, Robow iyo tiimkaas waxay dhaheen dowladda amarkeeda ha la qaato, dagaalkana ha la galo, yaan lasoo noqonin, qofkii soo carara waa ilunaar. Iyaga maxay u geli waayeen?
Niyow, dagaal hadda ahlunaar fiiri, nabigeena wuxuu yidhi idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaari. Laba muslim hadday isdagaalaan, kan Kan la dilay kan dadka dilay ahlu naar waa yidhi nabiga Asxaabtu waxay yidhaheen yaa qaaluu yaa rasuulullahi haada alqaatil famaa baali lmaqtuul?
Calayhi salaam.
Kan waaba kan waxa daduu dilayba ahlu naar ha noqdo, laakiin kan la dilayna maxaa naarta loogu jiidaa, rasuulka ilaahayow? Qaala nebigu wuxuu yidhi innahu yaxrisu qatla akhiihi, waa lagala hormaray maahan asagaba walaalkiisa inuu diluu rabay. Horta dagaalka Soomaaliya ka socda kaas waa hebela ahlu janno ah iyo hebela ahlu naar ah, kii soo carar waa ahlu naar. Intee laga keenay dagaalkan? Nabiga saasuu ku tilmaamay bes. Hal dagaal waaye, kaasna ma dhicin, oo ah laba idaa iltaqa almuslim idaa iltaqa wain waxay ahayd aayaddii wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya fain fa aayaddaas mu'minka dilkiisa banaynaysa waa goorme? Axmed Madow in loo tago oo si loo bareero oo la yidhaahdo niyow nabad ma qaadanaysaa, haa ama maya, uu yidhaahdo waxaa war aniga heshiisaan rabaa. Danay meel caduu ku dhahay fagaara soomaa dowladdayda inaan la heshiiyaan rabaa, kul meel fagaara nagula heshiisiiyo. Xasan ma kama jawaabin. Isla weyne miya, kibir miya, la taliyaashiisa maaxun, ani ma ogi taas. Marka xalaal maaha, dhiigooda xalaal uma noqonayo ninkaas.
Way. Sheekh Qaasim,
Keedka hadduu
masale diini ah ayaa wiilku weydiinaya oo sabuuradda. Wuxuu leeyahay masaajidka ma laga ganacsan karaa?
Masaajidka ganacsi iyo wuxuu reebay nabiga fiiri. Nin oo baadadiisa wuxuu yidhi nabiga laa tanshidu, wixiina baadada masaajidka laguma naadin karo. Haddaad aragtaan buu yidhi nin masaajidka oo baado oo wuxuu leeyahay wax baa iga lumiyey, gaarigaas yaa arkay, xalay gaarigaa layga xadayey, xalay xal baa iga dhuntayey, hashaas yaa arkay, laa yaruddaka allaahu dhaha. Nin masaajid wax ku gadanaya haddaa aragtaanna la arbaxaka allaahu dhaha. Masaajid dhexdiisana wax laguma gedi karo, dhexdiisana baadi laguma sheegi karo, dhexdiisana siyaasad laguma hagan karo. Hadda laakiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Madoobe masaajida ku ordayaan, Muuse Biixiyaaba ka saxan baniyo. Muuse Biixiya masaajid ku hadlaan weligay ma maqlin, Dariyo masaajid ku hadlay ma maqlin. Nimankan tuugu miya ma ogi, munaafiqiin miya ma ogi, masaajidkay kusoo dhuunteen, siyaasadda masaajidkay la galeen. Marka ana taas ma fahmi kara. Marka masaajid siyaasad maya. Wa ama haddii la yidhahdo nebigaba masaajidkuu ka hegan jiray islaamka, adiga kitaab islaam baad ku heganaysa, dastuur iyo dimuqraadiyad ku haysa, dimuqraadiyadda dhabta ah reer galbeedkaad wadata, masaajid maxaa ku geeyay? Marka nabigaan ku dayana haddaad tirahdid, ilaa nabigaba masaajid uu ku hagan jiray islaamnimada haddaad tirahdid, nebiga qur'aan muu dadku ku xukumaya mise dastuur iyo dimuqraadi aan la aqoon waxay tahay? Shaqa iskuma liidan adiga nabiga, adiga madaxtooyadaada tag.
Sheekh Qaasim, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxay tahay dalka Soomaaliya goormeed is leedahay ee geeska gees dadka walaalo iyagoo ah way isaga gudbi doonaan nabad iyo barwaaqo, xuduudaha Soomaaliya bad iyo berri, cir iyo dhul, qurba joogta oo dalkooda ku soo noqda, macnihii horumar laga shaqeeyo, goormeed is leedahay macnihii qiyaastii?
Nin horta culammada wax bay xisaabaysay. Soomaaliya waagii Maxamed Siyaad Barre joogay, nabigeena wuxuu yidhi nin asxaabiya soo dacwooday, wuxuu yidhi nebigana ma joogin, nin oo qaadimka nebiga ahaa 13 sano ayuu wareystay. Wuxuu yidhi waxaa yimid dad madaxtinimada ayaga lee raba, walmu'atharuun, dad noocaasaa noo yimid. Maalik inuu ahaan jeclahay, Maaligow maxaan ka dhahnaa Maalik ibnu Anisow? Maalik ibnu Anis wuxuu yidhi madaxdaas iskaga sabra, maa qaamuu fiikum asalaa, intay salaada tukanayaan hata taabanina. Waayo wuxuu yidhi Waxaan maqlay innii samictu nabiyukum, nabigiinaa maqlay dhahayo, maa min yowmin ilaa ashaddu yowman bacdahu, maalin ma jirto ilaa maalinta ka dambaysaa ka shar badan. Wuxuu kaluu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, nascuhum ashaddu maa ya'ti bacdahu. Madaxda hadda idinla joogta xilka in laga qaado waxaa ka daran wixii imaanaya gadaasheed. Taas sadaqa rasuulullah Maxamed Siyaad Baraa laga qaado dalkii siduu noqday. Okay, meel iska dhigtan. Marka aniga marka dhibkana haysta maxay? Maxamed Siyaad Barre markuu joogay culumaa la dilay. Culummadaas waddanka way habaareen. Habaar kasta nabiga wuxuu yidhi 7 sano ma dhaafayo. Habaar kasta ummadayda 7 sano ma dhaafayo yidhi, sabcatu min sabcati Yuusuf baa la yidhaha. Okay, habaarka culummada toddobuu qaatay. Culummada habaarkeeda toddobo markuu qaatay, masaakiinaa la dilay, haddana lagu xadgudbay, ganjeelka la suray, Daarood waaye dila, Hawiye waaye dila, Raxweyn waaye dila. Toddoba kale haddana meeqaa? 14. Haddana dad gaar aha la beegsadayo, Jareer Weyne looma ooyo waaye dila, iyagoo u jeeda dadkoo dhan, Hawiyaha, Daaroodka, Abgaalka, Murusadaha, dhammaan iyadoo loo jeedo jareerkaa la dila. Kow tiibtob jalaato tiibtob dag dila. Toddoba kale iyadana, sabcata min sabcata Yusuf, 7 iyo 7 14, 7 21. Maxaa horay noo sii wada marka? Weli waa sii soconaa, toddoba kale, toddoba kale miya? Toddobadan kale hadda aan ku jirno oo dowladnimada la dhisa la'yahay, hal dhinacay ka imaan kartaa. Waa dhinace? Ilaahay wuxuu leeyahay atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma beeninaysaan. Famaa jazaau man yafcala dalik? War ninkaas maxaa lagu sameeyaa? Ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduunyadan dowlad ma dhisan karo. Waa aayadda saasay leedahay. Khizyi wuu ordayaa biliga, dowladaan dhisaynaa, waa isku imaanaynaa, Xasanaan dooranay, Farmaajaan dooranay, Farmaajow, Xasanow, midka hadda imaanay waxba ma dhisi karaan. Waayo qaladka wuxuu ka jiraa guri adiga laheena jiifta oo Ilaahay wuxuu yidhi wa ya'tuum usaara tafaaduun, biliqaday ku noolaadaan. Nin bililiqo ku nool iyo xoolo dad dowlad inuu dhiso xaaraan weeye. Qur-aanka suu tilmaamay waa xaaraan, dowladnimo ma dhismayso. Famaa jazaau man yafcala dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunyaa. Adduunyadan khizyu ku noolaanaya. Etoobiyaw kaalay, Burundeesow kaalay i ilaali, Jabuuti kaalay i ilaali, kama baxayo. Khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Marka dowladnimadan ani inay soo dhowdo uma arko. Habargidiruu ka qaaday abba la yidhaha, maaragta dabka waa faras magaalka la yidhaha, dabka dhinaciisa sar burbursanaa ku taal, madfacay ugu horey Soomaaliya lagu dhuftay, ilaa hadda lama dhisin. Waayo ma taqaanaa? Ninkii laama imaan karo, waa la dilaa, waa la dilaa, ninkii waa la dilaa. Imowna lama dhihi karo, maba lagu dhiiran karo. Waayo waa dad haddaa imaato ku dilayaan, dhulkaasay rabaan inay qaataan. Ninka intuu nool yahay in lama dhisanayo, ilaa cunugna ka dambeey lama dhisaayo. Unukaa iskale haddaa tiraan waa lagu dilaa. Waa dad noocaas. Xamar unukaa iskale, war unukaa iskale, adigan car dowlad dhis waa yahay, car dhis waa kas, waxba ma dhisayaan, waa beenta. Waa Xamar ayaga ma laha, ummadda dhana iska lahayd. Haddii Ilaahay laga baqo, ana guriga ugu yaalaa, adig gurigu unukaa iskale. Xamar Abgaala iskale, Xamar Daaro Hawiya Daarood wax kama laha, Raxweyn wax kama laha. Intay leeyihiin Dowlad dhismaysa ma jirto. Ha sugin aadanow, saanle laisku daba dhiganaana ilaa laga tirtirmaayo ama dalkan dad kale uu ka qaadanayo. Waa in dadka iscafiyaan, walaalo walaalow la yidhaah. Guryahan ninka leeyahay waa la yaqaanaa runtii, guri aan la aqoon Xamar kuma yaal. Bashiir Goobbaa gacanta ku haya, daraadna waa kuu sheegay. Waxaasoo dhan Bashiir Goobbaa gacanta ku haya, asaa bedela magacyada. Hadduu magaca uusan bedelin, Maxamed Siyaad Barre xilligii joogay gurigaa ninkii lahaa waa la yaqaanaa, meeshuu aaday waa la yaqaanaa. Haddii asiga la waayey, qaraabadiisaa joogta. Marka dowladnimada ma soo dhowa ilaa iyo beleleqa la kala haysta aadanow. Beleleqada aanoo laga tegin, Muqdisho unukaa iska leedaanoo laga tegin, saanle laysku daba joogaya, wax la dhisi kara male ilaa Muqdishona ay tidhaahdo welcome, nin kasta ay ku soo dhawayso ayadoo dhana laga xoogayn. Dadkana ha xukunto, xukun yaa u diidan? Isoo dhaweey, canshuurtaada qaaday, gurigaa iigu yaal, anigu nabad aan kaaga noolaado. Marka Muqdisho waxaaba jooga dad qaarijinayaba la dhaho, waxaa la yidhaahdaa Daahir Calasow kuwa samaynaya, maxaa la yidhahdaa, waa gangis oo
Hawiye Action Group aad ula jeedaa?
Ha, Action Group nimanka la yidhahdo, Action Hubiya Action Group, Hawiya Action Group raaligay ka yihiin. Ogow, waa dhammaan waa kayd waay. Hawiya Action Group kayd waay. Waxaa la sameeyey Siyaad Bar waktigii dara, waa dowladda lagu daray daraad markii Farmaajo soo noqday, mar labaadaa la sameeyey Hawiye Action Group. Hadda weli godki kuma noqon, ilaa hadda bannaankay joogaan. Hawiye Action Group daday sugooyaan. Ha, dadka hadda hal hal qofay u ugaarsadaan. Ninka qayliya hadda marka la leeyahay raxweenay guriga idinku soo daadanayna, Hawiye Action Group in loo diraa la rabaa. Waa koox gangis ayaga samaystay, waa Hawiyaha ay samaysteen. Mar Daahir Cali soo hogaaminayay, hadda sida la sheegay Saadiq Johna hogaamiye hadda. Mishaarkoodana waxaa bixiyaa Muuse, waxaa bixiya Ismaaciil Cumar Geelle, mishaarkoodana bixiya Hawiye Action Group.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Wararka sirdoonka ah ayaan cawada maarkaysa xoogga aan saarnay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalaxna waxaa weeye waqti badan ayuu ina siiyey. Dad fara badan beryahan Sheekh Qaasim Sheekh Saalax way kasoo horjeedaan qaabka uu warka u dhigaayo, laakiin annagu dadku ma rabno inaan qasabno. Waxaanu doonaynaa qof walba fekerkiisii inaan sii dayno, xoriyatul qowlka qofka inaan werwareejino ma doonayno. Sheekadu waxaa dhacdhac ciidamada Itoobiya waddanka Soomaaliya inay ka baxaan, qorshahaasi ayaa la keenay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay toole waxaa lagu yidhi laba mid: ama Addis Ababa raacaysaa ama saddex geesoodka, wax u dhexeeya ma jiro. Haddii xagga aad raacdid ma noolaanaysid, dowladdaadana ma sii shaqayn karto. Laakiin Itoobiya inay badda soo gasho, biyaha Soomaaliya iyo badda cas, iska ilow baa layidhi, ma dhacayso, gacantaa la isula tegayaa. Marka kolley xisaabta meeshaasay maraysaa. Itoobiyana si cad bay ugu sheegtay Cali Balcad iyo Sambaloolshe oo Addis Ababa loo diray oo la rabay inay ka iibiyaan in Mayland gobolladan lixda gobol gacanta loo geliyo Xasan iyo tiimkiisii. Itoobiya waxay tiri ama AUSSOM aan ka mid ahaado ama yaanan ka mid ahaanin, waxaa weeye kama gorgortami karo, mana dhacayso dhulka Mayland in aan garab u ahay. Hoggaankii raba ha joogo ama ha maqnaado, laakiin dhulkan Mayland waxaa weeye annagu waanu joogaynaa, waan garab taagnaanaynaa, waan isweheshanaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Idinkaa idin taallaa. Horta xisaab meeshaasay maraysaa. Baddaba waxaa ka muhiimsanay dhaheen Mayland.